Salaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaa saaka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeedhay oo ay ka wakiil yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, wasiirka wasaaradda ganacsiga oo hawl yaro baxay iminka, iyo hay-adda NDRA. Waxaan u yeedhnay oo saaka halkan aanu kula shirnay hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah oo runtii aad u fara badnaa. Waxaa dowladdu ay ugu yeedhay inay kala hadlaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrinta dadweynihii ama bulshadii reer Somaliland ee ka barakacday magaalada Laascaanood, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama baahiyahooda wixii suuragala looga qaban lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa uu noogu dhacay shirkaasi. Shir aad u qiimo badanna uu ahaa, muddo badanna soconayo, ilaa 2 saacadood iyo siyaadaa. Waxaa la isla gartay si la isla og yahay iyo si loo midaysan yahay in dadka wax loo gaadhsiiyo, iyadoo ay hormood ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay istooggii ugu horreeyey ay geynayso dadkaa kaga qayb qaadanayso kaalmadooda oo raashina. Waxa aanu isla garannay in si wada jira loo shaqeeyo. Xafiiskan hay-adda qaxoontigaynu joogno xafiis xidhiidhka qaabilsan laga sameeyo oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha qorshaynta, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda NDRA, hay-adda OCHA oo xidhiidhka u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey halkan, iyo hay-adaha internationalka oo iyana cid iska soo qaybinaya, si dheeliya halkan in ay ugu wada shaqeeyaan oo ay qabtaan, hayaan xidhiidhka iyo meelaha wax la geynayo iyo isku xidhka kaalmooyinka halkan inay iyagu xafiis ku yeeshaan inta hawshan emergencyga ay socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee sida dhigaan nugul shirkan uga soo qayb galay, nagu soo ajiibay, kaalinta fiicanna inay ka qaadanayaan sida ugu degdega badan oo isla iminka maalmahana noogu ballan qaaday ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. De waa mahadsantiin.
Kulanka iyagu qaabilsanaa inaannu deg deg gargaar ula gaadhno dadkii ku soo barakacay masiibooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood, dadkaa runtii oo intooda badan ka qaxay markay xabaddu qaraxday. Dabadeedna waxay dadku mataqaanaa xataa waxa u badan tahay boqolkiiba dadku u badan 72 sidaan cabar ku hayna iminka, in yar oo hor u horraysay mooyaane, tiradaa badanee sheegay ee 172-ka ihi waxay qaxeen markay xabaddu dhacday. Hanti may qaadan, humay qaadan, raashin may qaadan. Iyaga ubadkoodiiba maanta waxay daadsan yihiin meelo badan oo ka mida gobolka Sool. Qaar way ka gudbeen xuduudaha oo ilaa iyo waxay tegeen Puntland bay qaar tegeen, qaar ilaa Ceerigaa bay gaadheen, qaar ilaa galbeedka u soo dhaqaaqeen oo ilaa Yugoori ilaa iyo Guumays bay soo gaadheen, qaarkoodna ilaa iyo xadka Itoobiya ayay gudaha u galeen. Dadkaa faraha badan leh sidii kaalmo deg dega loola gaadhi lahaa, raashin leh, lacag leh, leh shelter hu iyo mataqaanaa hoyba loogu samayn lahaa iyo dharay xidhaanba. Sidaasaanu markaa shirka u qabannay. Waxaan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha kaalmooyinka bixiya nacaawiya ee dalka jooga. Lamarka koowaad waxay ahaayeen hay-adaha qaranka, sidoo kale NDR iyo waxaan u yeedhnay NADFOR. Sidoo kale waxaa aan u yeedhnay dhammaan UN ta hay-adaha ka joogay. Waxaan kaloo u yeedhnay international NGOska. Waxaa ka soo qayb galay Shirweynahaas cid ka maqnayd way yarayd. Marka waxaan isla qaadannay lamarka koowaad in la fasaxo deg deg oo maanta laga bilaabo dhammaan hay-adaha wax bixin karayaa ay deg deg u gaadhaan dadkaa barakacay ee dhibaataysan, wixii ay hayaan ee hanti ah, raashin ah ama lacag ah ama mataqaanaa inay la dhaqsadaan, iyo hoy iyo hube waxay hayaan ay la dhaqsadaan. Waxaanu ka codsannay in si aanan hal degmo, hal tuulo ama hal goob aan loogu celcelino, duplication baa la yidhahdaa, aanay u dhicinna, inaannu guddi u saarnay, guddigaasoo u fasaxaya hay-ad weliba goobta u dhaqaaqaysa, meeshay tegayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas in lala gaadho si deg dega wixii kaalmo ah qof qaxootiya la siin jiray ama ka soo barakacay guryihiisii iyo hantidiisii. Intaasaan ka dadaalaynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalinta berri ah inay noo bilaabanto shaqadaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo kuwa localka aba ee kasoo qayb galay kulankeennan, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Xog ahaan, sidaa dee ay NDRA noo tilmaameen, dhibaato badan baa runtii ka jirta. Annaguna runtii aad baanu closely ugu dhownahay, isku shaqana waanu naho. Inta badan dee disasterkaanu anagu ka shaqaynaa hay-ad ahaan NADFOR, waanu la soconnaa. Dhibaatada u weyna runtii jirtaana waxa weye dee conflictkaa dhacay dhibaatuu kolleyba keenaya. Dad fara badan baa dhinacyo kala duwan runtii u baxay, iyaga oon waxba qaadane, inta badan wada faramaran oo u baahan in wax lala gaadho, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo iyo hadday tahay shelter, saddexda areaba iyo caafimaadkaba runtii afartaaba. Marka muhiimadda aan doonayo anigu inaan ka hadlaa maaha tirada iyo sida guuda xaaladdu ay tahay. Intaa waa laydii sharxo, uma baahna inaan ku noqdo mar labaad. Muhiimadda waxa weeye sidee baynu wax u qabanaa. Anu taanu u korayaa, aan u baydhaya waa dhinacaasi. Waan u mahadnaqayaa runtii hay-ado fara badan oo dee aanu ka wada shaqeyno dhinaca foodka iyo aanu dhinaca ka wada shaqeyno, WFP ay kamid yahay, hay-adaha kale oo dhan dhammaantood wax badan bay runtii ka qabtaan dalka. Maantana xaaladdaa taagan waxay u baahan tahay runtii in deg deg, si deg deg ah wax looga qabto. Waynu naqaanaa hay-adaheenu inteeda badan ma laha contingency fund had iyo jeer u yaala. Mar walba waanu shiraa, bil walba waanu shiraa, gool walba waanu shiraa. Ay markaa waxa deg deg ah ay kusoo qaadaan, waxaa laga yaabaa project based inay intooda badan ay noqoto meel heblaayo iyo xaruntoodii iyo waxoodii ay la xidhiidhaan. Taana waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ka bilowno, inaynu wax ballan qaadno, time frame la sameeyo, maxaynu qaban karnaa aynu nidhaahno. Aimka u weyne horta la iskugu yimid kolka laga tago warbixinta waxa weeye maxaynu qaban karnaa, sidee baynu wax u qaban karnaa, securitygu sidee buu yahay, saa su-aasha aad weydiinayseen. Waxaasoo dhami runtii annagu ka hay-ad ahaan, annagoo matalayna xukuumadda Somaliland, diyaar waxaanu nahay runtii inaanu kaalinteeda ka qaadano. Hadda waxaanu diyaarinay 3000 oo qoys oo u dhigma 18,000 oo qof bil raashinkeed inaanu hadda bilowno qaybinteeda phaseka koowaad. Phaseka labaadna iyadana aanu diyaarino haddii Ilahay yidhaahdo, wixii aanu ka qaban karno iyadana aanu diyaarino. Marka waxaynu u baahan nahay runtii inaynu samayno dhawaaq aynu leenahay tirooyin kale oo badan oo xagga dowladda ka imanayaana way jiraan. Maaha wixii maaliyadda ka imanaya, wixii meelaha kale ka imanaya maha, waa as NADFOR intaa aan ka hadlaya. Kuwa kalena mid walba way kusoo daraysaa, qayb bay runtii ayay ka qaadanaysaa. Hadday noqoto waxyaabaha aan cunnada ahayn ee huga ah, ama bacihii ama bustayaashii ama waxyaabihii NFI-ga la yidhaahdo, iyo hadday biyahaba tahayba, oo iyadana aynu isticmaali doono inagoo eegayna meel walba sida waxaan lagu gaadhsiin karo iyo securitygeeda la isla hubin doono meel kasta oo wax laga qabanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaa inoo qaabilsan aynu kala kaashanayno xagga amniga iyo siyaabihii loo qaban lahaa. Markaa runtii anu waxaan jeclaan lahaa si aynu ugu soo dhowaano shirka in bal qolo waliba waxa ay bixinayso inay ku dhawaaqdo. Taasaan soo dhaweynaya. Waa mahadsantihi.